Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka oo maanta ciidamadii ugu badnaa iyo saanad milatari u dirtay magaalada Raas Kamboni, iyo dowladda oo dholatuskii ugu weynaa soo bandhigtay xilli qalqal xoog leh uu soo wajahay Axmed Madoobe oo awood milatari lagu muquunin rabo. Xogihii ugu dambeeyey safarka ra-iisul wasaare Xamse ee Raas Kamboni, wafdi hordhac oo ah ra-iisul wasaaraha oo gaaray halkaas, iyo Axmed Madoobe oo ku fashilmay in uu xakameeyo diyaaradaha ka degaya halkaas. Wararkii ugu dambeeyey xaalka Raas Kamboni oo maanta aad u kacsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo saaray war culus oo la xiriira doorashada uu rabo madaxweyne Xasan Sheikh ee sida weyn ay u diidan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka, iyo Somaliland oo qarka u saaran in ay lumiso magaalada Ceerigaabo kadib markii uu barasaabka Sanaag uu u goostay dhinaca SSC Khaatumo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno wararkeena. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mashquul xoog leh waxa ay ka dhigtay magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay halkaas lagu daabulay wufuud kala duwan oo u badan ee saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidamo. Wararka aanu ka helayno magaalada Raaskamboni ayaa waxa ay tilmaamayaan in diyaarado hor leh ay dowladda Soomaaliya maanta mar kale ka dejisay magaaladaas, diyaaradahaas oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa, sida wararka iyo macluumaadyadu ay sheegayaan, waxa ay sideen ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo mar kale halkaas laga dejiyey. Waxay sidoo kale diyaaraduhu sideen, sida la xaqiijiyey, saanad militari oo aad u badan, gaadiidka dagaalka, raashin iyo sidoo kale agabyada kale ee muhiimka ah ay u baahan yihiin ciidamada markaasi ee qalabka sida. Ujeedka ciidamada maanta la geeyey halkaas ayaa ah in ay xoojiyaan kuwa dowladda ee wada dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah maamulka Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga oo ka baxay aagga Kismaayo, islamarkaana saacadihii u dambeeyey gaaray deegaanka Raaskamboni oo hadda ah furinta dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Arrintan ayaa u muuqata mid markaasi faraha ka sii baxaysa, waxayna Jubbaland dhankeeda wadaa abaabul dagaal oo ka dhana ciidamada dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhoolatus xoogle kusoo bandhigaysa Raaskamboni, iyada oo qalqal xoogle markaasi gelinaysa maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa dareemaya culays xoog leh oo dhinaca ee dowladda kaga imaanaya, walow aanan la ogeyn qorshihiisa dhabta ah iyo sida uu wax u rabo iyo halka markaa uu ku dambayn doono, inkastoo la leeyahay ilaa iyo saacadaha ugu dambeeya Axmed Madoobe waa uu dagaalami doonaa. Xaalka cid qiyaasi karta male sida uu ku dhammaan karo, laakiin waxa ay u muuqataa in aanan la ishuri doonin oo markaasi gacmaha la iskula tegi doono marka xaaladdu ay ka gudubta hadda dhinaca siyaasadda, maadaama ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa ay iyagu wadaan qorshe siyaasadaysan oo ay ku kala furfurayaan ciidamada Axmed Madoobe daacadda u ah. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno safarka ra-iisul wasaare Xamse, wararka laga helayo xafiiska ra-isul wasaaraha ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse uu gaarayo gordhow magaalada Raaskamboni ee maamulka Jubbaland, halkaas oo la filayo in markaa soo dhoweyn weyn loogu sameeyo. Waxaa halkaasi la tegi doonaa, sida macluumaadyadu ay sheegayaan, taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddii halkaasi ay tagaan, waxaa la filayaa in ay la hadli doonaan ciidamada halkaas jooga oo ay u jeedin doonaan khudbad markaasi ee ka dhan ah ciidamada halkaasi jooga. Wararka iyo xogaha waxay intaas kusii darayaan in wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaare Xamse ay iyagu markaasi tageen Raaskamboni, islamarkaana halkaas ay ku soo dhoweyn doonaan ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa culus. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaasi ka shaqaynayaa sidii uu u kala diri lahaa maamulka Axmed Madoobe. Dhinaca kale, Axmed Madoobe waxaa la sheegay inuu ku fashilmay in uu xakameeyo diyaaradaha ka degaya halkaas. Jubbaland ayaa shalayto waxa ay soo saartay warqad aad u adkayd oo ay kula hadlaysay shirkadaha diyaaradaha, waxayna uga digaysay in ay ka degaan magaalada Raaskamboni, wixii mas-uuliyadda ay ka dhashana ay iyagu markaasi ay qaadi doonaan. Laakiinse waxaad mooddaa in Axmed Madoobe arrintaas uu ku fashilmay, islamarkaana ayba dowladda Soomaaliya doonaysay in ay ka jawaabto warqaddaas. Dhinaca kale, isgaarsiinta ayaa la sheegayaa in ay dib u soo laabanayso.
Kadib saacado ay markaasi aad u adkayd dhinaca isgaarsiinta ee Raaskamboni. Axmed Madoobe tallaab military ayay u muuqataa in markaasi lagu muquunin doono. Waagaag dhinaca kale, war-saxaafadeed ama war murtiyeed ay si wadajira u soo saareen madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa ay aada uga hadleen doorashooyinka uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qof iyo codka ah. Siyaasiyiintan oo hadda mucaarad ah ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah ee haatan ay ku howlan tahay dowladda federaalka, iyaga oo mar kale ku celiyey go'aankooda diidmada. Shariif, Kheyre iyo Warsame ayaa waxa ay ku eedeynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka in uu isagu wax weliba bedelay, markii uu dib u soo laabtayna uu sameeyey isbedello uu ku sameeyey dastuurkii iyo doorashooyinkii iyo sidoo kale xeerarkii kale ee xisbiyada. Waxa ay leeyihiin madaxweynaha arrintaas waa uu ku qaldan yahay, waana in markaasi dib looga laabtaa. Waxa ay sidoo kale soo hadal qaadeen arrinta ku saabsan guddiga doorashada la magacaabay. Waxay tilmaameen in rabitaanka madaxweynaha oo keliya ay ku salaysan tahay ee magacaabidda iyo doorashadii ay isdoorteen guddoonka ee markaasi guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu culeysyo xoog leh kala kulmayo dhinaca mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, inkastoo haatan Jubbaland la doonayo in awood lagu muquuniyo, balse wakhtiga uu yahay mid markaasi aad iyo aad ugu yar marka la fiiriyo wakhtiga uu haysto Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah hal sano iyo bar. Ugu dambeyntii, maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu fursad weyn ka dhex arkayaa xiisadda ka taagan Ceerigaabo, iyadoo Somaliland ay qarka u saaran tahay in ay lumiso gobolkaas, gaar ahaan magaalada muhiimka ah ee Ceerigaabo la yidhaahdo. Haddaba sababtu waxa ay tahay kadib markii Jaamac Maxamuud Warsame oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ee Somaliland uu markaa ka soo horjeestay waxa ka soconaya halkaas, islamarkaana uu ka baxay safka Somaliland, isagoo la xaqiijiyey in uu ku biiray dhinaca SSC Khaatumo. Waxaana soconaya kacdoonno dadka markaasi ka soo jeeda SSC Khaatumo ee ku jira maamulka Somaliland ee jooga Ceerigaabo iyo gobolkaasi Sanaag in ay markaa goosanayaan oo ay kusoo biirayaan dhinaca SSC Khaatumo. Gudaana khiyaaray, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.